أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وبعد، إخوتي الأعزاء، darsigeennan maanta wuxuu ka bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala suuradda la yidhaahdo Suurat Alfiil. Suuraddan Suuratulfiil Maka ayay ku soo degtay, aayadaheeduna waa khamsu aayaatin, waa shan aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan waxay iska tiro yaraato, aayaadkeedu haba koobnaadaane, taariikh safaxaad iyo diiwaano badan buuxin lahayd ayuu shantaa aayadood Ilaahay ku soo ururshay. Dadka mu'arikhiinta ahina markay mowduuca ka hadla is yidhaahdaan, waxay ku qorayaan safaxaad badan ayay kaga hadlaan. Waa taariikh aada iyo aada u ballaadhan, waa taariikh laga wada warhayo oo adduunyada zaman ka mida dhacday. Waxay ka waramaysaa, sidaan hore u soo sheegnay, suuraddan iyo suuraddii Suuratu Quraysh isku mowduuc bay ka hadlayaan. Waxay si gaara u ataagayaan oo si gaara ay ugu wajahan yihiin ummadda Quraysh la yidhaahdo ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ka soo baxay, ee wacdigiiyo diinta qaadan weyday, ee saxaabadii rasuulka dhibaysa, ee Nebiyullaahi Moxamed dhibaysa, ee waxyigii iyo qur-aankii oo ku soo degaya qalbigoodu aanu qoyahayn, ayaa Ilaahay wuxuu kala hadlayaa abaal iyo fadli iyo gallad si gaara iyaga ugu maqan oo weli abaalkii aanay gudin ayaa Ilaahay tilmaamaya. Suuraddan Suuratulfiil waxay ka hadlaysaa dhibaato iyaga Quraysh ku wajahnayd oo iyaga u gaar ahayd oo ay iyagu iska caabin kari waayeen oo iska loodin kari waayeen oo ay uga qaxeen dalkoodii oo ay buuraha soo fanteen iyaga iyo caruurtoodiiba oo ay bilaadiiba baneeyeen, ayaa Rabbi u soo gurmaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan la filanayn baa dhacay, gurmad aan weligii la arag baa yimi, Ilaahay baa gargaarkiisii soo degdegay. Waxay ka hadlaysaa nin la odhan jiray Hiraqla, nin la odhan jiray maxaan ku dhahdaa gaal ahaa oo xabashi ahaa oo la odhan jiray Abraha ayaa jiray. Nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa ayaa wuxuu ku soo duulay bilaad alyaman ayuu ku soo duulay qabla alislaam. Yeman buu qabsaday, Yeman ayuu qabsaday. Markii uu Yeman qabsaday ayaa wuxuu arkay dadkii Carabta khaliijkaa ku noolaa iyo bilaad alcarab oo dhan oo xajka aadaya oo Kacbada tegaya oo halkaasaanu ku soo cibaadaysanaynaa yidhaa odhanaya. Arrinkiibuu ka hinaasay ninkii la odhan jiray Abraha lacnatullahi caleyh. Kabacdi wuxuu go'aansaday inaan loo xajiyin jihadaa Maka, inaan la aadin ee Sanca meesha la yidhaahdo ayuu ka sameeyey meel xaram isaga u ah oo suuraddii Maka oo kalena leh, xaramkii oo kale sidiisiibuu u sameeyey. Wuxuu dadkii uu xukumayey iyo Carabtii maamulkiisu gaadhay oo dhan wuxuu ku waajib yeelay yaan la aadin Maka, waa in halkan loo soo xajiyaa, Sanco waa in la yimaadaa oo xaj laga dhigtaa oo halkaa aniga laygu caabudaa iyo ilaahyadayada. Arrinkii markuu Kacbadii iyo wixiisii iyo uu samaystay ee dhismihii oo qurux badan oo faakhira uu dhisay oo adduun fara badan iyo hanti badan uu geliyey, waxaa dhacday nin Caraba oo dadkii magaaladaa deganaa ah ayaa arrinkaa qaadan waayey. Dabadeedna habeen habeenada ka mid ah ayuu soo dhuuntay, Kacbadii Abraha ayuu yimi, magaalada wixii saxare iyo qashin yaalay buu intuu qooshay ayuu ku maliiqay Kacbadiisii iyo xaramkii ninkan Abraha ayuu ku maliiqay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii Abraha waagu markuu beryuu soo toosay wuxuu arkay kacbadiisii oo saxaro lagu maliiqay. Waryaa sidan sameeyey? Waa la qiyaasa, waxaa la yidhi kolley nimankii caynka ahaa ee carabtii baa samaysay. Dabadeedna arrinkaas wuu ka xanaaqay ninkii odayga ahaa. Wuxuu go'aansaday inuu dumiyo kacbada sharafta leh ee nebiyadii Ilaahay oo dhami ay u soo xajiyayeen, ay intay nooleen nebi aan xaramka aadin ilaa Nebiyullaahi Aadam ma jiro. Waana dhismihii dambe Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam baa lahaa. Waxaa dhacday ninkii jidkuu sii maray, dadkii carabta ahaa o dhan wuu sii xaaqay, wuu sii xaaqay. Awoodda intee la eg buu ku socdaa. Ninkanu wuxuu wataa maroodiyaal. Maroodiyaalku maalinta waxay ahaayeen waa tiknikada lagu dagaalame ugu xooga waaweyn, halka maanta ay ku jiraan dabaabaadka iyo kaarayaashu ayay ku jireen. Marka wuxuu yaqaanay sida maroodiyada loo tababaro. Maroodiyaal buu tababartay, dabadeedna wuu dhaqaajiyey. Carabtii dee iyagoo fardo yaryar iyo seefay wataan, hal maroodi keliya markiiba jiidhaya. Carabtii ka sokaysay Maka oo dhan wuxuu luga ku qaatay bay noqdeen iyo wuxuu xasuuqay. Kabacdi wuxuu degay Maka kambalkeeduu degay. Waxba yaana sheekada kugu raajinine. Markii ay carabi maqashay dadkii Maka joogay ciidan xabashi ah oo jaraar ah oo quwad badan baa idinsoo dul degay, maba hollininba, aan dagaalanaba may odhanin. Rucbi unbaa ku dhacay, buurahay fuuleen. Wixii aaggaa joogay xoolo iyo geel ayuu soo urursaday ninkii Abraha, xeradiisu ku soo xaraystay. Markuu xerada ku soo xaraystay, waxaa yimi erga ahaan ugu yimi nebiga awowgii oo markaa odayga haysta Maka ahaa, Cabdilmutalib baa la odhan jiray, ayaa yimi. Markii uu u yimi nebiga, markuu u yimi Abraha, odaygaa maxaanku dhaha caaqilka ah oo nebiga awowgiis ah, Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmutalib weeye nebigu soo maaha, Cabdilmutalibka ah oo markaa u taliya Maka ayaa u yimi ninkii Abraha la odhan jiray. Odayga Cabdilmutalib maasha Allah wuxuu ahaa nin xoog badan oo garh weyn leh oo haybadda saaran aada yaabto. Dabadeedna ninkii Abraha ayaa loo sheegay, wafdi ree Makaada baa ku doonaya ayaa lagu yidhi. Soo kaxeeyaba, soo geliyo, meel karaamaysan buu fadhiisiiyey. Markaasuu yidhi, hadla, maxaa u baahan tihiin? Odaygii wuxuu yidhi, wareedhe, arrinkan ka hadlaya arrin guud maaha, waa arrin aniga i khuseeya. 200 oo neef oo geel ah ayaad iga haysataa, labadaa boqol ee geela baan kaaga erga ahay, labadaa boqol ee geela isi. Ninkii Abraha aad buu u yaabay oo wuxuu yidhi, waryaahe, ma anigoo kacbadaadii sharafta lahayd iyo halkaad sharafta ku lahayd ee cisigii maamuuska aad ku lahayd, aniga oo ku duulayood og tahay inaan duminayo oon kharaabinayo, baa mowduuca muhiimka ah intaad ka gudubtay baa 200 oo geela aad igala hadlaysaa? Arrinkaagu suu yahay? Waxay naaqisnimada intaa la eg iyo fikirkaagu intuu daaran yahay, hankaagu yara. Odaygii waa nin mushrik ah, asnaamtuu caabudaa Cabdilmutalib, haddana bal eeg siduu u hadli doono. Wuxuu yidhi, odayow, ana rabu libil wa hada albeyt lahu rabbun yaxmiih. Anigu geelanaan iyaan dambaabaa iska leeyahay, guriganna Ilaah buu leeyahay hadduu doono difaacanaya. Anigu maanta ma difaaci karayo, hadduu Ilaahay lahaa kugu fasaxo isagay u jirtaa. Anigu se labadaa boqolee geelaan rabbigooda ahaye maad isiin. Markaasuu yihi, war labadiisa boqolee geela u sooca. Sidii baa dhacday. Cabdilmutalib markaa geeliisii buu kaxaystay. Carabi markaa waxay taasu tilmaamaysaa wax allaaliya wax ay abaal u galeen oo difaac ah oo kacbadii ay sharafta ku lahaayeen difaacdin ma jirin. Koodii ugu weynaa waa kaa 200 ee geela ka doortay bay ahayd. Ilaahay iyo Abraha loo kala baxay, Ilaahay iyo Abraha ayaa loo kala baxay. Abraha waa nin kibray oo qooqay oo tarandacay oo sandaqaawi ah.
Yaa wax ku yeelaya buu isleeyahay, cidba waxba kuma yeeli karto. Dabadeedna ciidankii buu dhaqaajiyey, maroodiyaalkaa hor socda. Ciidanku dee intay la egyihiin, subxaana Allah. Marka ay marayaan meel u dhaxaysa Mina iyo haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay Musdelifa, doox mara meeshaas oo la yidhaahdo Waadi Lmuxasir ayuu la baxay. Waadi Lmuxasir ayuu dooxaasi la baxay. Waadigaas waxaa Waadi Lmuxasir loogu bixiyey waa halkii lagu sharay ee lagu xidhay ciidankii Abraha, halkaasay dhaafi kari waayeen. Markii halkaa uu marayo maroodigii ugu horeeyey ayuu fadhiistay, maroodigii baa fadhiistay. Cid kicisa waa loo maaro waayey, waa la jiiday, waa la jiiday, waa la garaacay, si walba waa la yidhi, wuu dirgan waaye. Marka jihada Maka laga jeediyo, Kacbada laga jeediyo, saddexda jihee kale marka loo dhaqaajiyo wuu durduriyaa. Xagga Kacbada marka loo jeediyana wuu fadhiistaa. Saddexda jihee kalese xor buu ka noqday. Way yaabeen gaaladii, Abraha waa yaabay, subxaana Allah. Sidii marba maroodigaas lalahaa bal ha dhaqaaqo ha socdo, ayaa hiirtii waa beri ciidan guluf adag adag oo weerar culus baa lagu soo qaaday nimankii gaalada aha. Talow yaa weeraraya? Tayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Subxaana Allah. Bini aadmiba dagaalka ma gelin, bashar dagaalka lama soo gelin, malaa'ig ma dagaalamin, dabayla iyo riixa ma dagaalamin, racdi iyo onkod ma dagaalamin. Maanta ciidanka dagaalamaya diinta u helinaya Kacbada difaacaya waa maxay? Waa shimbiro. Shimbirahaynu arkayna ducafada ah baa maanta waxay qaadayaan weerar aad iyo aad iyo aad u sarreeya oo gantaalay ganayaan. Shimbir waluba labadeeda lugood waxay ku wadataa laba dhagax oo naar ah, minqaarkana waxay ku sidataa dhagax naar ah. Shimbir waliba saddex gantaal ayay wadataa. Shimbir waliba waxay ku aadaysaa saddex cadow oo cadowullaahi ah. Ciidankaasi 600,000 oo ragad kor bay u dhaafeen baa la yidhaahdaa. Ciidan aada u badan bay ahaan, tiradooda aada u badan tahay. Dabadeedna waxay samaysaa shimbir waluba halkaa maskax garaadka ayay kala eegataa ninka. Dabadeedna dhagaxaasu waa dhagax cadaab ka samaysan, magaciisuna uu ku calaamadsan yahay, calaamad buu leeyahy dhagaxu, nin walba kiisa ayay ku dhufanaysaa. Intuu madaxa kaga dhaco ayuu soo daloolinayaa nasinta, uurku jirta oo dhan buu gadaal ka saaraya. Weliba ciidamada hal mar keliya gantaalka laguma wada dhufan, marba raabo ayaa soo gelaysay dagaalka. Markay kuwaas rucbi iyo argagax abuuraan, kuwii sii noolaa way sii salbabakayaan, way sii cabsanayaan. Markaasaa la kala firdhay, miyay kala hadhaysaa? Mid waliba xabadiisu ma la eegataa. Waxaa la yidhaahdaa ciidankii maca maroodiyaalkii iyo fardahoodii wixii oo dhan maca Abraha halkiibay ku baseen. Hal nin baa badbaaday, wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu cararay, wuu cararay ilaa uu tegey Yaman, halkii looga talinayay Xabashada. Markaa yuu tegey. Markii uu warkii gaadhsiiyey oo yidhi ma og tihiin cid aniga iga dambaysana arki maysaan, wax iga soo horreeyeyna ma jiraane, ciidankii baaba ayay xabadiisii isna ku dhufatay. Dhammaan ciidankii Kacbada ku duulay Ilaahay halkaasuu ku baabi'iyey. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu leeyay war maalintaa Kacbada aa cidlayseen ee waxba ka tari weydeen ee ciidamada aa u banayseen, maalintaas waa maalin bay ahayd. Taariikhdu waxay ahayd baa la yidhaahdaa hijriga ama miilaadiga ahi 571, 571. Wakhtigaa waxaa ku beegan waa sanadkii rasuulku dhashay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sanadkii rasuulku dhashay ayuu Abraha ku soo duulay Kacbada. Markaasaa Ilaahay badbaadiyey masqat rasuulilaahi salawatullahi wasalaamu caleyh, halkii nebigu uu ku dhashay iyo Kacbadii ayuu Ilaahay badbaadiyey. Wuxuuna ku badbaadiyey ciidamada aan horena loo arag dibna loo arag ayuu Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waa suurad xajmigaa leh oo taariikh aada iyo aada u fac weyn ka hadlaysa, oo mucjisooyinka Ilaahay iyo cadamada Ilaahay tilmaamaysa, sida Ilaahay uu u badbaadiyey Kacbada tilmaamaysa, Quraysh wakhtigaa noolayd iyo daciifnimadeeda tilmaamaysa, sida maanta Ilaahay markuu sharaftaas siiyey haddana ay xaqa uga kibrayaan tilmaamaysa. Suuraddu waa suurad sidaas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alam tara, miyaanad arkaynin, Kayfa facala rabbuka, sida Ilaahay u galay, Rabbigaa siduu yeelay, biasxaabi alfiili, ciidankii maroodiga watay. Alam yajcal kaydahum, Ilaah maanu ka dhigin kaydkoodii iyo shirqoolkoodiiba, fii tadliilin, wax baaba'ay, wax lumay oo aan yani raandhiis lahayn isagu lagama dhigin. Wa arsala calayhim, Ilaah wuxuu ku soo salliday dushoodii, tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah. Shimbirahaasi tarmiihim, waxay ku ganayaan dushooda, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, ka samaysan dhoobo la shiday, oo dhoobadu way ka kulaylqaad badan tahay maadooyinka kale. Dhoobo la shiilay oo cadaabka lagu soo shiilay ayay sitaan. Oo bal hadda eeg mucjisada, dhoobadan la shiilay ee guba, yacni kulaylka ah, shimbirahani kuma gubanayaan. Waa shimbiro Ilaahay saacaddaa abuuray oo kun fa yakuun ku abuurmay, oo Ilaahay ugu talagalay dagaalkaa inay iyagu gebagabeeyaan. Dibna looma arag, horena looma arag. Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu ku soo diray qowmkii maroodiyaalka watay, tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah. Tarmiihim, waxay ku ganaysaa shimbirtu, bixijaaratin, dhagxaan bay ku ganaysaa cadowga, min sijiil, ka samaysan dhoobo la gubay. Gantaalahaasay isticmaalayaan shimbiruhu ay ganayaan. Fajacalahum, qowmkii kibirsanaa ee duulimaadka ahaa, fajacalahum, Rabbi wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal iyo qaran, ma'kuulin, la daaqay oo kale. Intaa madaxun baa la kala firdhiyey, oo lo-du markay balka haleesho afka horey ka raamsataa, markaasay firdhaadh u yeeshaa, oo wixii yacni gowska ayaa kala erya. Marka waxaad moodaa buu yidhi geedkii balka ahaa, qaranna waynu nidhaahnaaye, qaran ay lo-dii daaqday ayaad madaxyadoodii moodaa. Fajacalahum, wuxuu Ilaahay ka dhigay qoomkii gaalada ahaa, ka casfin, sidii bal oo ma'kuulin, la daaqay oo kale. Ara'ayta, bal ka waran, alam tara, miyaanad arkayn baa Ilaahay yidhi, kayfa, sida, facala rabbuka, Rabbigaa yeelay, biasxaabi ilfiili, qoomkii maroodiyada watay, sida Ilaahay ka dhigay. Alam yajcal, Ilaahay maanu ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoodii, fii tadliilin, wax baadiyooday oo aan waxba kama jiraan ah. Wa arsala calayhim, Ilaahay wuxuu ku soo salliday, dayran abaabiila, shimbiro koox kooxa, tarmiihim, oo tuuraya, bixijaaratin, dhagaxaan bay ku tuurayeen, min sijiinin, dhoobo ka samaysan. Fajacalahum, wuxuu qowmkii ka yeelay Ilaahay cadowgii, ka casfin, sidii bal la daaqay oo sidii bal ma'kuulin la daaqay oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.